Islamic Online University Borama, oo ah xarunta ugu ballaadhan ee lagu barto luuqadda Ingiriiska, ayaa waxay u guurtay dhismo cusub, dhismahaasi oo ku yaala koonfurta Masjid Abu Hureyra ama guryaha Sidci. Kombaskan cusub oo ah mid ka ballaadhan dhismihii hore ee jaamacaddu ku jiri jirtay ayaa waxaa ka socda waxbarashada luuqadda Ingiriiska. Sidoo kale waxaa furan diiwaangelinta ardayda cusub ee sanadkan ay jaamacaddu qaadanayso. Dhinaca kale, waxay jaamacaddu scholarship dhan 30% siinaysaa ardayda rabta inay xilliyada aroortii luuqadda bartaan. Waxaa si toosa aad u qaadan kartaa galaasiska tooska u baxa xilliyada subaxii, galabtii iyo fiidkii. Waxaa sidoo kale ay jaamacaddu soo kordhisay galaasiska online-ka ku baxa oo ardayda joogta meelaha fogfog ama aan haleelayn inay galaaska soo xaadiraan ay ka faa'iidaysan karaan. Jaamacaddan oo ay wax ka dhigaan macallimiin ku soo barbaaray luuqadda ayaa waxaa ardayda loo suuro geliyaa inay muddo kooban kor ugu qaadaan xirfadaha ku hadalka, akhriska iyo qoraalkaba. Waxaad ugu soo hagaagi kartaa Islamic Online University Borama, kambaskeeda cusub, koonfurta Masjid Abu Hureyra ama guryaha Sidci. Suxufi Cishqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.